Aan dembaabin ma ahan. Waa kuwo dembaaba, waa kuwo wax ka dhici karaan, waa kuwo mar saxnaa kara, mar qaldanaan kara. Waxa ay ka shaqaynayaanna waa siyaasad. Siyaasadduna maalinba meelay joogtaa, ee maalin walba kuma saxna. Mar walba marka sax iyo qalad wax allaala wixii ficil ay ku dhaqaaqaan, waa runtiin, waa qumantihiin, waa idinku taageeraynaa ha dhihinina. Markay saxsan yihiin waa saxsan tihiin dhaha, markay qaldan yihiinna waa qaldantihiin oo deegaanka iyo dadka iyo uma qalanto barnaamijkan dhaho, ka gacanta ka qabta. Laakiin mar walba iyo ficil kasta iyo qowl kasta waa inaad ku taageertaan. Anu waxaan isleeyahay arrintaas idinka laftigiinnu waxay idinku tahay qalad ayay idinku tahay. Taasna horta intaas ayaan ka leeyahay. Aniga shakhsiyan waxaana Ahlusunna Waljamaaca. Dadka hadda halganka la sheeganayo, qof walba ay xataa waxaa sheeganaya dadaan weligood meel lagu dirira iyo meel dhaqaale laysaga qaada iyo meel talada lagu hayo sidii nimanka Al-Shabaabka laysaga celin lahaa, qof aan weligeed imaan inta meel soo istaagta hadda waxaa la anu Ahlusunna Waljamaacan ahay, dagaalka bahalkii muxuu ahay, waxa dhibkaan ogaayaan ka soo maray, waxa weeye ninka la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca lala dagaalamaa oo leeyahay. Marka waa sheeko iska awrku kacsiya. Aniga marka waa laga warqabaa, ma sheeganayo wixii aan ka soo maray shakhsiyan. Waxaan ogahay anoo ninka la yidhaahdo aniga ganacsadaan ahay, ganacsado weliba dadka ka dhex muuqdaan ahay oo aad loo dadka dhexdiisa iyo dhaqaalihiisaba looga yaqaano. Halgankii iyo maalkii ninka la yidhaahdo aan soo marnay iyo dhibkii aan soo marnay ayaa waxa weeye hadda waxaan aan joogaa nin oday oo beledkiisa iska jooga, baagamuudana ku ah, saaxadii dhaqaale iyo saaxadii ninkii la yidhaahdo ganacsina sidaas uga baxay. Inaan maanta ninka la inta qora qaato idhaa xaggay xagga loo dhaqaaqi maa ee anugu halkaasaan soo maray, sidaasaan ahay, sidaasaan ahay, aniga ma macquul ilama aha. Waxa weeye ninka la yidhahdo dadku ha xishoodaan, dib ha isugu laabtaan, Ilaahay ha ka baqaan. Waxa weeye ninka la yidhaahdo dadka reer Galmudugna dad culummo sheeganaya, magac culummo sheeganaya, walaalayaalow yaysan mooryaan iyo hogaamiye kooxeed iyo dad qabiila oo isbaaro dhigta iyo waxaas waa arki jireen, wax lala yaabo ma aysan ahayn. Ahlusunna Waljamaaca lagu soo duulay xaggay tahay. Waxaa igu soo dhaa halkaas kalimaan kusoo gabagabaynaya. Berigii maxkamadaha oo Xamar ay maxkamaduhu ka kaceen oo dadka Soomaaliyeedna inta badan inta dhibka u adkaysa waayeen ay iska raaceen nimankaas maxkamadaha oo ayaga Shabaabkuna isku dhex jireen oo markaas aysan kala soocmin, aan waxaan maqli jiray halkudhig ay adeegsadaan nimankaas maxkamadaha hogaaminaya. Halkudhig ay adeegsan jireen. Halkudhigaas muxuu ahaay? Wuxuu ahaay "Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay aan kor yeelno, kitaabka Ilaahay aan difaacno, shacabkaa noo yeertay." Barnaamijkaas waa halkudhigo u ahaa. Dadka Soomaaliyeedna wax ka diin jecel, wax ka qalbi fiican, wax ka maaragtay damiir badan. Waxa weye ninka la yidhahdo dadkiia inta is wada raacay ayagii ay ninka la yidhaahdo shaqadii la wada qabtay. Meeshay ku dambeeyeenna waa isla ognahayo. Dadkii kitaabka Ilaahay ilaayo ummaddii ku baabi'iyo nag uga dhigay, markii dambe siyaasada inta galeen ay madaxweyneyaal qaar noqdeen, qaar waxay noqdeen baarlamaanteeri, qaar wasiiray noqdeen, dowladaa la noqday, dastuuraa wax laga qortay. Waxa weeye ninka la yidhahdo halkaasay baashii aayaheeda halkaasay ku gabagabowday. Waa aawo dadkii kitaabka Ilaahay lalahaa? Aawe dad kitaabka Ilaahay aan kor yeelno, kitaabka Ilaahay aan u gargaarno dadkii lalahay aawe? Markay nag noqdeen wixii laga raadsaday adduunya laga raadsaday. Erayga kale oo aan maqli jiraa wuxuu ahay islaamka halkaasoo maanta degay, islaamka halkaasoo maanta qabsaday, islaamkiyaa saan yeelay. War haddee islaam waaba dadkii, waxa weye islaam waaba la yahaye, yaa firqa gooniya iyo gruub gooniya oo maaragtay ninka la yidhaahdo ayagu xabad ridaa dagaal ku jira keligood yaa islaam ka dhigay, inta kalena ninka la yidhahdo ka dhigay dad kale, dadkaa lagu kicinaayey. Hadda waxaa ku soo bedeshay Ahlusunna Waljamaaca lagu soo duulay, Ahlusunna Waljamaaca la layhaa, caqiidadiyaa lagu soo duulay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo war fadhiga ha laga kaco in la yidhaah, dadkii oo dhan dad badanaa run u qabay oo ayagu saas ku dhinta ama haddeer dagaalkii waxa weye qayb uga ah. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin, caqiide laguma soo duulin, diin laguma soo duulin, wax lagu haleeya lama arko.
Wax dhibahay qabaan lama arko. Waxa weeye ninka la yidhaha afraadda siyaasiyiinta oo mansab raadiska, waxaan ku soo gabagabaynaa waxa ay rabaan toos ha u sheegteen. Magacaan la dhibaateeyana dhibaato kale ma xamili kariyo mana qaadi kariye. Walayaal walba mid kale la baxa oo magaca noo nabadgeliya, oo magacii magac laga cararo ummaddu ka carartaa ka dhiginina, oo magacii waxa weye maba dhaqnee sidii waa maaragtay ninka la yidhaahdo uun hadda kabacdi loo waxayn karaa loo waxaynaahe magac kale sheegtee. Waxa weye ninka la yidhahdo asaga almiina ku dagaalama. Iyagana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.